Kuwani waa raggii ku shaqayn jiray farsamada gacanta sida dhisidda guryaha, tuubooyinka iyo shaqooyinka inta badan ay ku shaqeeyaan gacanmaalka Soomaaliyeed. Haatanse waa kuwa hadhqoodaalkan fadhiya oo waa shaqo la'aan kadib markii ay waayeen shaqo ay qabtaan. Guud ahaan shaqooyinkii ay qaban jireen waxaa kala wareegay dad wadamo kale u dhashay oo ay ka mid yihiin Suuriyaan, Yamaniyiin iyo Oromo. Maxamed Cismaan waa aabe 50 jir ah oo biilka qoyskiisa ayaa laga sugayaa. Hase ahaatee halkan ayuu yimaadaa subax walba si uu caruurta iyo xaaskiisa madaxiisa uga duwo, dadaal shaqana uu u muujiyo. Isaga iyo saaxiibadiis ayaa nooga waramay shaqada xamaaliga iyo farsamada gacanta iyo sida loogala wareegay.
Hadda waxaan ku shaqaystaa gaari xabsad ah, derbigaan soo fadhiisanaa, shaqo ma hayno, shaqada waa yarta, aad ma jirtaa. Marka dee sida walaalkii hore uu sheegay, shaqooyinka waxaa la wareegay dad caddaana ayaa la wareegay oo la keensaday, Soomaalida waa laga tegey. Marka waxaan aaminsanahay aniga in Puntland ay dowlad ka jirto. Maca kadaalika waxyaabihii aan dowladda ka rabnay waa ka weynay inay maaragtay hoos noo eegaan, in macnihii ay nala socdaan xaaladeen siday taan la socdaan ayaan rabnay. Waxaan ka cabaynaa waxa shaqaa maba haynaba. Shaqooyinka horena waa soo baaba'een, anigu waa la yaqaanaa shaqadii hore waxay sarifeed, way soo baaba'day. Hadda gaari xabsan ku shaqaystaa, shaqadii waxaan qaadna malaba. Shirkaduba gaari keensadeen, annagana gaarigeena magaalada la ordaynaa, wax waana saaran la'nahay. Marka waxaan rabaa ama dowladka codsanayaa in ay maaragtay maadaama shacabkooda aan nahay in ay bal dad noo soo diraan na daraaseeya xaaladeenna waxay tahay na daraaseeya. Waan ka codsanaynaa. Waxaan kaloo leeyahay, alaysa minkum rajulun rashiid? War mid wax garanaya mid ku jira miya? Haddaa dowlad tihiin, Ilahay wuxuu leeyahay alaysa minkum rajulun rashiid? War mid wax garanaya, wax fahmaya mid ku jira miya? Wallaahi haddii oo aa heshid laba koorso, koorso waa shidaal, koorso kalena macnihi waxay noqonaysaa macnihi biil, laakiin macnihi maba helisidba. Hal koorso shidaal haddaa heshid, tii kale ku goysaa laga yaabaa. Maalin waa la hela, maalin waa la waayaa. Wallaahi qoysaska Ilahay wuxuu leeyahay subxana watacaala wamaa min daabati fi lardi ilaa calaa risquhaa. Marka Ilahay iska tala saaranaa. Laakiin sida aan rabno ama sida macnihi hadda oo dadka ay ku nool yihiin, macnihi waxaa waaye laguma noolaa. Low baana low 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 low.
Idaacaddan Daljir waxaan u sheegayaa oo la iga waraysanayaa xaaladda magaalada, shaqaalaha dadka dhismahan ahay, dhismayaashii iyo shaqadii Soomaali hadba meeshii wax ka dambeeyaan baa loo guuri jiray. Waxa la dhihi jiray tuuli hiblay baa fiican aan u shaqo tagno, oo Baydhow markaan ka soo shaqo tagnay Hamar baa roon aan aadno, waa ka soo shaqo tagnay Puntland baa hooyadii Soomaaliyeed aan aadno. Dee Puntlandtii had yar meel looga shaqo taga la raadinaya, caddaan baa qabsaday, ajnabi baa qabsatay, Oroomaa qabsatay. Soomaalidii hataa wax marka doorasho la galaayo wax soo hadal qaadaya, qof doorashadiisu ku jirto oo la leeyahay haddaan la i doorto intaasaan samaynaya leh ma hayno. Dowladda Puntland waxaan ka codsanaynaa arrimaha shaqaalaha oo in arrimaha shaqaalaha dalka Puntland in lagu soo daro doorashooyinku, shaqo abuurku, ina dadka hoos loo fiiriyo. Dadka wax u tihiin oo codka ka rabtaan oo idin dooranaya waa dadka had yeer shaqadii laga qaatay oo waxba aan haysan oo gaajada u dhimanaya oo halkaa dhooban weeye. Waar waxaa idinka codsanaynaa, dalkii ajnabi baa qabsaday, waxa ka hadlaaya ma leh. Shaqaalaha dalka Soomaaliyeed qolo kasta ha ahaadaane, reer ma leh, qabiil ma leh, magaca Soomaaliyeed baana deegaa. Owel intii lacagtii hooshka taalli hoogaa nuurmaal baa iska ahayd. Lacagtii intay la waayey doolarkan soo hari, eber baan taagannahay. Qofna qof maanta qadada kama bixin karo. Haddii isbeddel la helaayo, Ilaah baa laga helayaaya. Dawladda doorashooyinkooda, hadalqaadkooda, waxtarkooda inaan ku soo dartaan jecelnahay. Dalka shaqaalaha caddaanka qabsaday siday hilkooda u ilaaliyaan. Caddaankan shaqadayna mar horaa noogu dambaysay. Shaqooyinkaan qaban jirnay, guryahan dhisi jirnay, dhismihii waa lana ka wareegay. Haddee qof la keensaday halkaa saaranoo shaqayn, anu shaqo uma dirsana ma dhihi karno, soo deg ma dhihi karno.
Waddanka ka baxana ma dhihi karno, shaqadaa dawlad baa iska leh. Hadday sidaa tahay waxbaan waayno oo dawlad noo hadashanaan waayno, bal kol ilaahaan leenahay wax haddaan noo qiyaasano amba hadda maanta aan ku dhaqaaqi karno amba amara amba dadka amar aan ku sii karno ma jirto, awoodna uma lihin. Laakiinse dawladda maamulka intay tiri la eg tahay waxaan ka codsanaynaa dalkii owalba baa hoos u socday baa haddana uleys kale dushana laka saaray. Shaqadii dadka shaqaalaha oo ama barakayaal ha noqdeen ama deegaan ha noqdeen, dadka dad walaala ay wada shaqaysta ay ahaayeen, iyagu isma diidin. Laakiinse ina dusha laga ilaaliyo waxay soo gelay, waxay dalka soo gelay, waxay wax u dhimaay, ilaalintaa maamulkaa iska leh. Shaqada hadda shaqa ay dhismaan ku shaqayn jirin, dhismihii maba haynoba haddeer. Wallaahi haddeer waxaan ku maareeyaba ma hayo, amalna ma hayo, shaqana ma hayo. Id derbigaasaan fadhina. Id hadda maxaa ku nooshihiin, xaaladiina maxaa tahay na waraysanayaba idinkaa nooga horeeya. Horta khayr Allahan siiya, maanta wax olooshayna ku jira oo rabitaankayna ahay baa nagala hadashan. Laakiinse waxaan ka faa'iidaysanaynaa inaa waxna loo qabto oo dalkan isweerka loo qabtay oo caddaanka la wareegay oo meel kasta la wareegay, wax kariskii, dhardhaqowgii, tubiyaashii, dhismihii. Maanta Soomaaliya intay tiro la eg tahay wax la dhaafay ma jiraan. Kii muqaayadaha ku shaqaynaya mid addaanaa la keensaday, bannaankaa la bixiya. Kii dhismaha ku shaqaynaya mid addaanaa la keensaday, laamiguu fadhiya. Mid tubeesta ahaa mid mintaa baalish baa ugu dambeeya habraha wata. Baalish baa ugu dambeeya haddeer habraha wata. Naago baalishlaa yimaaday. Waxaas waxa ka hadlaaya weli ma arkin. Waxa dawladda ka codsanaynaa wax kan dadkiina Soomaaliyeed inaa hoos u soo fiirisan oo tidhaahdaan maxaa ku nool yihiin, xaaladooda see tahay, oo soo booqataan, dhibtooda la socotaan. Waa dadka shacabkiina weeye oo daryeela idinka rabo, odka ka rabtaan oo wax ku tihiin, magacooda meel ku joogtaan weeye, oo qurahadii dhaxantii biyaha ay kuleelka qaboob inaad ka ilaalisan dadkii ay hilku haysaan weeye. Dhibaatadooda hoose, gaajadooda, shaqadooda wax idinka codsanaya intiiba dawladduba ku tirsanoo hil hayso inaa hoos u soo fiirisan. Waxaan ka cabanaynaa shaqla'aantaan ka cabanaynaa, waxaan ka cabanaynaa daryeel humadaan ka cabanaynaa, waxaan ka cabanaynaa waxbarashadaan ka cabanaynaa. Maanta hadday dadka halkaa jooga waxay u badan yihiin baraka. Baraka iskuul lagu furay lacag la'aana ma jiro, biyina ma haysano. Laamiga halkaa saldhigga bare soo maray, laamigaa weyn ku soo dhacay, waxay biyaha soo gudbiyey kaasaa gooy. Hadda jiirgaanka biyaha hagga bareeka ayaasha waxa la siiyey magaalada biyo uyeer ama gadan, uyeerkan gadna magaalada markaa imaan uyeerka dhismaha loo dhaansadaa wax gadaba ma leh. Laamiga markaa haggaa u dhaaftay jiirgaanka uyeerka boontutuu ah lacag baa ku bixisa, haddii kale ma helayso. Marka waxaan ka codsanaya intaasoo dhibaato ah baa dalka ka jira. Waxaan ka codsanaynaa dawladda intay tiro la eg tahay inay wax ka qabato, inay soo fiiriso baahadayna, gaajadayna, dhibtayna aanala arag.
Hadduu Ilaahay maa dhihin, waxaan leeyahay waxaa ka dhacday shaqo la'aan iyo camal la'aan baa iska jirto. Raggii iyo dumarkii way isku rafaadeen. Waxaan leenahay dee kulley shaqo abuuris baan u baahannahay. Ragga sideedaba hadduu shaqo haysanin, waxaan dabcan waa shaqo yacni markaas xaalad aad iyo aad markaa iska xun. Dee kulley waxaan leenahay waxaan u baahannahay shaqo abuur badan waan u baahannahay, nolol baan u baahannahay, waxaan u baahannahay waxyaalo badan baan u baahannahay. Wallaahi meeshaan subaxda waan imaadaa, waa iska soo arsaaq tagnaa, wixii Ilaahayna siiyana kulley waa iska helnaa, yaraa badnaa wax iska naqataba, wax weliba waa iska helnaa. Taas ay tahay waa iskaga qanacsannahay. Waxay naqataba san yeelina saan leeyahay lama yaqaano. Marka waa iska soo kaleenahay, arsaaqda Ilaahay baa kafaalo qaaday. Wallaahi kulley alxamdulillahi rabbil caalamiin, been lama sheego. Kolley waa iskaga noolahay, aad baan iskaga noolahay, laakiin inkastoo camal la'aanta iska jirto oo shaqooyinkii wixii lala wareegay oo yacni Bangladesh iyo Turki iyo balaayo ay jirto, kulley waa iskaga noolahay haddeer alxamdulilah. Waxaan kulley ma waxba ma wayno, waxaan cunay, waxaan xirnay, midnaba toona ma wayno. Marka walaale maasha Allah, saas baan leenaka leenahay.
Soomaaliya 50% waa shaqo la'aan, halka dalkeenu yahay mid isaga wadamada deriska la ah shaqo sharci ah iyo mid sharci darraba ay u soo raadsadaan. Shaqo la'aanta dadka Soomaaliyeed waxaa door ka qaata ganacsatada ay u shaqeyso ajaanibtu. Socdobella, Warbaahinta Daljir, Garowe.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee Bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.